صوم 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 بشهر رمضان.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa habeenkii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay nabad ha noogu gaarsiiyo, hana naga dhiga ee kuwa acmaashooda la aqbalo. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago cuntooyinka u wanaagsan caafimaadkeena iyo kuwa aan wanaagsaneyn in lagu afuro ama lagu saxuurto bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka waxaan ku hormarayaa cuntooyinka aan wanaagsaneyn in lagu afuro ama lagu saxuurto. Waa inaad iska ilaalisaa cuntooyinka sokorta ay ku badan yihiin, sida shaaha, burka, mashmashka iyo wixii lamid ah. Ha ku bilaabin xilliga aad afuraysid biyo aad u qabow, maxaa yeelay saacado badan ayaa waxaa ku sugneed xaalad haraad. Haddii aad ku bilaawdid ama aad ku afurtid biyo aad u qabow, waxaa ka dhalanayso xanuun aad u daran oo aad ka dareemaysa xagga iyo caloosha, iyo sidoo kale gidaarada iyo murqaha ay leeyihiin caloosha ayaa waxay noqonayaan kuwa isku imaada. Iska ilaali ama iska yareeya cuntooyinka white foodska loo yaqaano, sida baastada, briiska, dhammaan cuntooyinka burka laga sameeyey, maxaa yeelay carbohydrate fara badan ayaa ku jiro. Sidoo kale waa low nutritional, fiber badanna ma lahan. Haddii aad cuntooyinkaas oo carbohydrate-ka badan aad cuntid, waxaa ka dhalanaysa qofka in buurni ama obesity inay ku yimaado, ama cudurka macaankii, waxyaalahaas in ay ku yimaadaan. Gebi ahaanba waa inaad iska ilaalisaa cuntooyinka saliidda ay ku badan tahay. Si aad uga hortagtid haraadka saacadaha aad sooman tahay, waxaa loo baahan yahay cuntooyinka aad cunaysid waa in ay ku yaraadaan milixda ama cusbada. Haddii aad cuntid cuntooyin ay ku badan yihiin milix ama cusbo, haraad fara badan ayaad dareemaysaa. Sidoo kale cadaadiska dhiigaagana sare ayuu kacaya, hypertension ayaa galaysaa. Dadka qaar Ramadaanka gaajo ayay isku dilaan, ayagoo isleh Ramadaanku waa fursad oo miisaankaaga aa ku dhumin kartid. Taas waa fikrad qaldan waay. Jirkaaga waa inuu helaa daily saamig loogu talagalay. Haddii uu heli waayo, waxaa ka dhalanaysa marka in anemia ama dhiig yari inay kugu imaado ama cuduro kale in ay ku yimaadaan. Si aad uga hortagtid gaaska, waxaa loo baahan yahay cuntooyinka aad cunaysid waa in lagu yareeyaa ama ku yaryihiin xabaashka noocyadooda kala duwan, maxaa yeele xabaashka waxay sare u qaadaan stomach acid. Marka haddii aad cuntid, gaaskii ayaa kugu dilaacayo. Iska ilaali cuntooyinka la shiilay, ma wanaagsano. Cuntooyinka la shiilay waxay keeni karaan stroke iyo diabetes iyo dhammaan waxyaalahaasay ku keeni karaan. Intaas kadib waxaan u gudgalayaa cuntooyinka u wanaagsan in lagu afuro ama lagu saxuro oo ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan nafaqadii uu jirka u baahan yahay, sida vitaminska noocyadooda kala duwan, proteinska, carbohydrate-ka iyo waterka. Markaad afuraysid waa inaad ku bilaawdaa biyo cad oo aan qabow aan ahayn iyo timir. Timirtu waxay si deg deg ah usoo celisaa sokorta wanaagsan oo jirka u baahan tahay. Okay, sidoo kale waa in aad ku afurtaa shirbada boorashka laga sameeyey. Okay, shirbada boorashka laga sameeyey aad ayay ugu wanaagsan tahay caloosha. Sidoo kale boorashka wuxuu si deg deg ah usoo celiyaa nafaqadii jirkaaga ka baxay. Sidoo kale waa inaad cuntaa green foodska ama qudaarta cagaaran, sida spinachka ama koostada, saladka, broccoliha iyo dhammaan adi qudaarta cagaaran ka helaysaa. Qudaarta cagaaran vitamins noocyada kala duwanaa ka helaysaa. Waa fiber, caloosha ayay socodsiinayaan oo waxay ka hortagayaan constipation ama saxaradaada inay soco weysay ayay ka hortagayaan. Sidoo kale qudaarta waxaa ka helaysaa biyo badan, maxaa yeele biyaha jirkaaga ka baxay ayay kuu soo celinaysaa, maxaa yeele jirka bini aadanka ma keedsan karo biyaha, ma keedsan karo. Dhidid iyo kaadi waxa u bixinaysaa. Marka qudaartii biyihii ayay kuu soo celinaysaa. Saxuurta waxaa wanaagsan inaad ku saxuuratid qamadi ama sarayn, hadba sidaa u taqaanid, maxaa yeelay waa cunto culus waaye. Saacado badan ayaad u dulqaadan kartaa, gaajada u dulqaadan kartaa. Waa cunto culus waaye, aad ayay u wanaagsan tahay in lagu saxuurto. Waa inaad cabtahay biyo badan, maxaa yeelay jirkaaga maalintii dhan ayuu biyo dhuminaya. Si aad uga hortagtid dehydrationka, sidaa uga hortagtid, waxaa loo baahan yahay biyo badan inaad cabtid, khaasatan biyaha la shiiday oo dalka fruitiska la shiiday, cambaha iyo wixii lamid ah. Intaas kadib cuntooyin kale waxaa wanaagsan inay ku yar yihiin dufinta. Aad cuntid cunto brotiin leh. Waxaa ka helaysaa marka cuntooyinka brotiinka leh hilibka cad, sida digaaga iyo kalluunka. Marka ma loo baahna digaaga iyo kalluunka in aad saliid aa ku shiishid. Waxaa loo baahan yahay grill ama oven in aad ku dubtid. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad cuntid fruitska noocyadooda kala duwan, sida babayga, qaraha, Waa inaad la imaadaa health eating habits. Maxaa yeele Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, isagoo ka hadlaya aadaabta cuntada, isagoo ka hadlaya wuxuu dhahay: "Thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi, yani wa thuluthun linafsihi." Maxaa yeelay caloosha saddex ayaa loo qaybinayo yiri: waa qeybni cabitaanka, qeyb raashinka iyo qeybna hawada. Ma ahan in aad si xad dhaaf ah cuntada cuntid. Sida Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, cuntada waxaa loo baahan yahay in aad kala xadeysid. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan